Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladaha Soomaaliya iyo Uganda oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda. Qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimo ee Koonfur Galbeed oo la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada. Puntland oo been abuur ku tilmaamtay lacag ay sheegtay inay dowladda federaalk ugu deeqday dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo daafurtay shir looga hadlayay iswaafajinta dastuurka iyo dadka qaba baahiyaha gaarka. Kulan looga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah ee haweenka iyo dadka nugul oo laga daafuray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Magacaygu waa Safiya Cismaan Cabdulle. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah. Hase ahaatee qadaro yar oo adeega bulshada ah. Akhyaartiina daawanaysa mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho ku tagay dalka Uganda kadib martiqaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Mudane Yoweri Museveni. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa qasriga madaxtooyada dalkaasi kusoo dhaweeyay Madaxweyne Yoweri Museveni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigiisa dalka Uganda ugu warbixiyey xaaladda haatan ay Soomaaliya ku sugan tahay. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya siduu ugu aqbalay martiqaadka uu sameeyey. Sidoo kalena waxa uu soo dhaweeyey horumarada ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya dhinaca amniga iyo dib u habeynta maaliyadda dalka. Labada madaxweyne ayaa qiray inay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha xasilinta Soomaaliya. Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujiyey mahadcelin iyo qadarin uu u hayo madaxweynaha dalka Uganda iyo shacabka dalkaasi sida diiran ay u soo dhaweeyeen. Waa kan agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowladda Soomaaliya oo ka warbixinaya kulanka labada madaxweyne iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay.
Shirkii ay yeesheen iyo kulamadii gaarka ahaa ee madaxweynaha iyo labada madaxweyne ay galeenna waxaa ka soo baxay warmurtiyeed wada jira. Warmurtiyeedkaasna madaxweynaha Uganda wuxuu uga mahad celiyey madaxweynaheena booqashada uu ku yimid iyo aqbalaadda uu aqbalay casuumaadda u fidiyey. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu adkeeyey taageerada dowladda Uganda ay u fidiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga oo ay nagala shaqeyso dowladdan. Sidoo kale madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu soo dhoweeyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladda federaalk Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo dib u habeynta maaliyadda iyo runtii hufnaanta ay muujisay xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada madaxweyne isla qireen sida ay muhiim u tahay in lasii dardargeliyo howlaha xasilinta Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda wuxuu sidoo kale runtii soo dhoweeyey aadna u bogaadiyey isbeddelka geeska iyo sida dalalka geeska ay ugu xoroobeen cabsida iyo khilaafka iyo runtii isriixriixa, loona gudbay marxalad iskaashi iyo shirarkii Casmara iyo Baxardaar ka dhacay iyo shirka soo socda Muqdisho ka dhici doonaba inuu muhiim u yahay xasiloonida gobolka oo idil.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho. Qaar ka mid ah murashaxiinta madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada, waxaana ka mid ahaa musharax Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Qodobkaas waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Aalaab inooga soo warama Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Magaalada Baydhabo waxaa ka socda ololo xooggan oo loogu diyaargaroobayo doorashada guud ee madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashada oo dhowaan la magacaabay ayaa maanta warqadahooda aqoonsiga musharaxnimada waxay guddoonsiiyeen musharaxiin dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransuur iyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta mar kale dib loogu cusboonaysiiyey shahaadadiisa musharaxnimada oo horey uu u qaatay. Silamada Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransuur ayaa dhankiisa qaatay shahaadadiisa musharaxnimada. Musharaxiintan oo dhankooda la hadlay saxaafadda waxay sheegeen inay ku kalsoon yihiin in guul ay kasoo hoyn doonaan doorashada Koonfur Galbeed. Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransuur oo ugu horeyn la hadlay saxaafadda waxuu ka codsaday xildhibaanada Koonfur Galbeed in codka ay siiyaan, sidoo kale uu ku rajo weyn yahay inuu guuleysto.
Haddana waxaan noqday ninkii ugu horeeyey ee guddigan cusub ka qaatay shahaadada caddaynaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Runtii farxad weynay ii tahay, farxad aan la soo koobi karayna ii tahay. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo dadkii shaki kaga jiray inaan musharax noqonay inaan ka hari doono musharaxnimadan, oo waxaa u caddaatay maanta inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, una tartami doono waqtigii loo qabtay insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo in madaxweynaha doorashadiisa lagu qabto. Sidaa daraaddeeda maantan shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsanaa inaan halkan ku caddeeyo xildhibaanada anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gacan igu siiyaan sidaan ku noqon lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan kaloo halkan baaq ugu dirayaa shacbiga Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan inay ku dhiirigeliyaan xildhibaanadooda in la doorto madaxweyne mustaqbalkooda hanan kara, in la doorto madaxweyne Koonfur Galbeed hawshiisa ka soo bixi kara, in la doorto madaxweyne u heelinayo Koonfur Galbeed in wax loo qabto. Marka sidaa daraaddeeda waxaan ka codsanayaa in ay gacan igu siiyaan shacbiga Koonfur Galbeed iyo dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed sidii aan u gudan lahaa, sidii aan u noqon lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, anigoo barnaamij siyaasadeedkayga ku soo akrin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo baarlamaanka hortiisa.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Guddiga doorashada ayuu sidoo kale u mahadceliyey.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay wasalam, wabacd. Ilaahay aan mahadnagaan awalan, uma mayba aan mahadnagaan guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga, ku-xigeenka guddoomiyaha, xoghaynta, dhammaan xibnaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida wanaagsan oo ixtiraamka leh oo yoonayninka bedelen shahaadadii hore un anaqaadadii liinka bedeli oo la insii shahaado cusub oo USA saxiixiyo guddoomiyaha cusub. Eedii anka mahadnage. May rajeeyay Koonfur Galbeed inay doorasho ku dhiida, doorashadaas xalaal nagad, xur nagad, cadaalad nagad, langna dad an dulmina, langna liin dulmina. Mayle in sheegay insha Allahu tacaala dadka dhammaantiyo inuuna ogolaado doona natiijo kastoo saxiix ah oo gobolka ku bata. Mayle in sheegane dadka reer Koonfur Galbeed iniyo iska filanaado doonaan biidn illaahi tacaala.
Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xildhibaan Shaacir Cumar Beyle oo dhankiisa ka hadlay munaasabadii shahaado guddoonsiinta musharaxiinta ayaa sheegay in muhiim ay tahay in maamulka Koonfur Galbeed iyo dhammaan musharaxiinta ay ka wada shaqeeyaan amniga, guddigana howlihiisa ay socdaan.
العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa sharaf noo ah musharax Mukhtaar Roobow Cali uu maanta noo imaaday, uuna naga codsaday inaan shahaadadii hore aan u bedelno. Shahaadadiina waan u bedelnay, ayadoo shahaadooyinkii maanta aan bilownay. Maanta musharaxa kasoo horreeyey shahaadooyinkii tii hore ansax waay, laakiin mid waa u bedelna oo keliya. Intaasay naga codsaday, waan u bedelnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Qaar ka mid ah murashaxiinta madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay inay ka tanaasuleen kadib faragelin ay ku eedeeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobkaas waxaa Baydhabo inooga soo diray mar kale waryaheena Aalaab inooga soo warama Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Shan musharax oo ka mid ah musharaxiintii u taagnaa xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa gelinkii dambe ee galabta magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed shir jir ay si wadajir ay ugu qabteen. Waxay ku sheegeen inay ka tanaasuleen musharaxnimadoodii ku aadaneyd u tartanka xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Musharaxiintan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumaddii hore ee Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti waxay ku sheegeen in tanaasulaadooda ay ka dambeyso faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso doorashada Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale musharaxiintan tanaasushay ay sheegeen in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay u doorteen inuu yahay musharaxa golaha isbedeldoonka oo ah golo iyaga ay ku midaysnaayeen.
Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Kulan ay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii Novembar 2018 oo ay isugu yimaadeen golaha isbedeldoonka Koonfur Galbeed ayaa waxay falanqayn iyo qiimeyn dhab ah ku sameeyeen xaaladda murugsan ee amni Dhaqaale, siyaasad, bulsho ee ummadda Koonfur Galbeed, waxayna soo saareen qodobada hoose. Waxay hoosta ka xariiqeen xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya u siinayo ummadda reer Koonfur Galbeed inay maamul hoosaadkooda u madax bannaanaadaan, islamarkaana tahay mid lama taabtaan ah. Labo, markay aad u qiimeeyeen faragelinta tooska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso nidaamka doorashada maamulka Koonfur Galbeed, kuna doonayso inay ka hor timaado rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed. Saddex, markay tixgeliyeen rabitaanka shacabka iyo codsiyada kala duwan ee ka yimid odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, culamaa udiinka iyo dhammaan waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay isla garteen si loo helo bulsho horumar leh inay muhiim tahay in la tixgeliyo rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed, lagana tanaasulo rabitaanka gaar ahaaneed. Sidaa daraaddeed, iyadoo la qiimeynayo duruufahaas aan kor ku soo xusnay, ayaa golaha isbedeldoonka wuxuu go'aan ku gaaray inuu Sheekh Mukhtaar Roobow Cali noqdo musharaxa golaha isbedeldoonka Koonfur Galbeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu ku guuleeyo xilkan adag una fududeeyo. Wabilaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tanaasulaadda musharaxiintan ayaa ku soo aadaysa xilli maanta magaalada Baydhabo ay ka bilaabatay qabashada araajida musharaxiinta. Maalinta beri ayaana la filayaa in si rasmi ah loo soo gabagabeeyay guud ahaan qabashada araajida iyo musharaxiinta doonaysa inay ka qayb qaadato doorashada. 5ta Diseembar ayaana loo ballansan yahay in Baydhabo ay ka dhacdo doorashada guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Raage Maxamed Maxamuud Xaaji oo ah murashax u taagan xilka gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabduqaadir Washington oo Gaalkacyo jooga ayaa noo dhammaystiray qodobkaas.
Soo dhoweynta loo sameeyey musharax guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland sannada 2019-ka Raage Maxamuud Maxamed Xaaji ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxa oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport waxa uu salaan la dhex qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay waxgaradkii ka qayb galay soo dhoweynta loo sameeyey musharaxa guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Raage.
Mudan musharax, soo dhowow, muraadkaaga khayra ku soo dhowow, guddoomiyaha baarlamaanka ku soo dhowow, amniya iimaan ku soo dhowow, nabadgelyo ku soo dhowow, kii ummadda waxtara oo lagu liibaano oo shaqadiisa ka adkaada oo shaqadiisa ku soo baxo ku guulaysta Allaha kaa dhigo.
Waxaan si farxad iyo kal iyo laaba u soo dhaweynaynaa musharaxa guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland 2019-ka. Waxaan leenahay musharax, farxad baan kugu soo dhoweynay gobolka Mudug oo isku duuban, rag iyo haween dhammaan waan ku soo dhoweynay, aad baan gurigaaga kuugu soo dhoweynay. Waxaan doonaynaa insha Allah Ilaahay ka baryaynaa hankaaga inaad ku guulaysatid, hankaaga inaad ku guulaysatid, hankaaga kii ku guulaystay Allah inuu kaa dhigo.
Mudane musharax Raage, ku soo dhowow waddankaagii hooyo, ku soo dhowow musharax. Dhalinyaro adoo kale ah, shabaab ah waa loo baahnaa, dhalinyaro ah oo wax ka qabadka dalkana wax u qaban kara waa loo baahnaa. Annagu haddaan nahay guddigii dibudhuska garoonka Cawaale, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa waddankaa ku soo noqo.
Dhanka kale, Raage Maxamed Maxamuud Xaaji, musharaxa guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland oo la hadlay shacabka, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta uu guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland isugu soo sharaxay.
Waxaan dabeecad u leeyahay wadatashi iyo isdhegaysi. Waxaan filayaa sifaadka aan sheegay inay yihiin kuwa sababay saacaddan oo qorraxda kulushahay inaad halkan isugu timaadaan una muujisaan hiilka aad u hilinaysaan Puntland, uguna hilinaysaan qof kasta halka uu ku habboon yahay inaad ku taageeraysaan. Walaalayaal, waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto xilkaas guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland 2019-ka, anigoo ah Raage Maxamed Maxamuud Xaaji, waxaan ballan qaadayaa inaan ku xukumi doono oo golaha ku hoggaamin doono wadatashi, isdhegaysi, Iyo go'aan qaadasho ku salaysan hoggaan suuban.
Waxaa gabagabadii soo dhoweynta musharaxa gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland ee sanada 2019 ka hadlay maamulka gobolka Mudug.
Allah kugu guuleeyaan ku leenahay, waxaan ku leenahay Allah kugu guuleeyo kursigaasaad raadinaysid. Runtii aqoon baan kuu leenaho, waad u qalantaa inaad xilkan iyo xil kaleba aad qabatid. Islamarkaasna waan ku soo dhowaynaynaa. Dadkan maantao dhan qorraxday ku taagnaayeen ilaa iyo 3 saacadood meelahaas, waxayna u taagnaayeen waa aqoon ay adiga ku leeyihiin iyo rabitaan adiga ay ku rabaan.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, SBC TV, magaalada Gaalkacyo.
Shir looga hadlayay tacadiyada loo geysta haweenka ayaa lagu qabtay xarunta AMISOM ee magaalada Muqdisho. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa noo sii ambaqaadaysa.
Shirkan ayaa ahaa mid looga hadlaya tacadiyada ka dhanka ah ay haweenka la kulmaan, waxaana lagu qabtay xarunta AMISOM ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha biniaadanimada. Waxaana uu shirkan ahaa mid aad looga dheeraaday laguna falanqoonayay ka hortaga tacdiyada ka dhanka ay haweenka. Waxayna 25-ka Nofembar sheegeen in loo asteeyay maalinta caalamiga ee looga hortago rabshadaha ay la kulmaan haweenka iyo 10-ka Desembar oo ah maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Ololahan caalamiga ah waxaa hogaaminaya, ay yidhaahdeen, dumar aan ka mid ahayn kuwa kasoo jeeda qoysaska iyo sidoo kale hay-adaha dowliga ah ee bulshada rayidka. Waxay sidoo kale warbixin ay kaga hadlayeen arrintan ku sheegeen inay muhiim tahay ilaalinta xuquuqda haweenka, maadaama tacdiyada haweenka ay la kulmaan ay tahay, ay yidhaahdeen, kuwa kala gedisan. Waxay tusaale usoo qaateen gudniinka fircooniga iyo sidoo kale guurka qasabka ah, taas ayay ku micneeyeen inay tacdi tahay. Aamine Xaaji Cilmi, ahna udoodaha xuquuqda haweenka iyo caruurta, ayaa ugu horeyn ka hadlaysa muhiimadda ay shirkan u qabteen.
Issuega la isugu yimid waxa waaye haweenka Soomaali, haweenka issuegiisa. Waxaan u taaganahay aniga, Maama Aamino iyo tiimkaygu inaan ka hadalno wixii haweenka, wixii dhibaataana aan ka hadalno, wixii waxqabadana aan ula istaagno si aan ugala qaybgeli lahayn. Maanta waxaa weeye, siduu Peter noo sheegay, waxaa loo dabaaldegaya, lasoo dhaweynaya, loo campaign garaynayaa wax la isku raacay oo caalamku isku raacay oo la yidhaahdo 16-ka maalmood oo activismka, 16 days of activism, oo ka bilaabata 25-ta November kuna eg 10-ka December. Waxaa la rabaa marka haweenku wax adduunku wada qabo iyo wax gaargaar loo kala qabaa jira. Dhibka adduunku waa wada qabaa markay noqoto siyaasadda ka qaybgalkeeda, baahida markay noqoto, wax gaarana waa la qabaayo. Wadamada dagaaladu ay aafeeyeen oo colaaduhu baabi'iyeen sida Soomaaliya oo kale, haweenku waxay qabaan dhib gaara, gabdhaha yaryarka waxay qabaan dhib gaara. Maxaa yeelay waxbarashadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay shaqadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay noloshii isma saarna. Marka si wixii markaas dhibaatada taagan inta loo kaashado, annagana waxaana laka rabaa dadka gudaha joogay baanu nahay inaan diyaarino baahiyada taagan sidii aan ugala qaybgeli lahayn adduunka, ula qaybsan lahayn adduunkuna uu naga kaalmeeyo. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo waxa adduunka ka jiroo dhan dhinacaygaan ka haysanaa, wixii noo gaara oo haween ahaan noogu gaara, maxay dagaalkana aafeeye darteed, burburka, abaaraha, muddo 27 sano ah marna dowlad la-aan baa jirta, marna dowladdu waa kacaysay, waa kobcaysay. Alxamdulilah, hadda dowladdu waddadii bay saaran tahay aan rabnay inay guusha ku gaarto.
Peter de Clercq, ahna iskuduwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay, ayaa ugu horeyn warbaahinta la wadaagay warbixin ay kaga hadlayeen tacdiyada ka dhanka ay haweenka la kulmaan.
Gathered here today to launch the annual 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence.
Waxaan halkan ku soo aragnay maanta si aan u bilowno 16-ka maalmood ee howlaha firfircoonida ah ee dib u dhaca rabshadaha ku salaysan jinsiga ee xeryaha caalamiga ah oo isku xidha laba taariikh oo muhiima: haweenka, xuquuqda iyo ilaalinta 25-ka Nofembar oo aan u astaynay maalinta caalamiga ee looga hortegayo rabshadaha haweenka, iyo 10-ka Diseembar oo aan u astaynay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha.
This is a global campaign that's aimed at raising awareness on the need to end violence against women and girls. The campaign connects two vitally important dates for women rights and protection. First of all, the 25th of November, which is the International Day for the Elimination of Violence Against Women, and the 10th December date, which is the International Human Rights Day.
Ololaha caalamiga ah waxaa hogaaminaya dumar aan ka mid ahayn kuwa ka soo jeeda qoysaska iyo sidoo kale hay-adaha dawliga ah ee bulshada rayidka ah.
The global campaign is led by UN Women, hence the presence of Jebbe here, with the participation across the United Nations family, as well as from governments, civil society, and the private sector.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir looga hadlayay iswaafajinta dastuurka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Munaasabadaas waxaa nooga qayb galay waryaheena Cabdulaahi Daacad.
Kulankan ayaa ahaa mid ay iska kaashadeen wasaaradda dastuurka iyo sidoo kale wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, waxaana kulanka looga hadlayey sidii xuquuqul insaanka iyo dastuurka laysugu midayn lahaa cutub ka mida dastuurka. Kulanka oo socon doona 3 maalin ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, wasiirada wasaaradaha dastuurka iyo sidoo kale haweenka iyo xuquuqul insaanka, qaar ka mida dadka qaba baahiyaha gaarka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, agaasimaha wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Subayr ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirka maanta ee ay wasaaradda dastuurku qayb weyn ka qaadanayso.
Naafada, haweenka, dadka matalaad siyaasad aan lahayn iyo barakacayaasha, kaasoo diiradda lagu saari doono arrimaha xuquuqul insaanka, iyadoo aan dib u eegayno ama aan dib u fiirin ku samayn doono, haddii aan la idmo, cutubka labaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Sayid Cali Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha golaha naafada qaranka iyo agaasimaha waaxda naafada ee madaxtooyada ayaa si wadajira u sheegay in xuquuqaha dadka baahiyaha gaarka qaba ay tahay in dastuurka laga helo qodobo caddaynaya dadka baahiyaha gaarka qaba.
In aysan jirin dhowr sano ama hal sano, 2 sano ka hor, inaysan jirin hay-ad naafo qaran ee baarlamaan ka doodayo iyo arrimo quseeya dadka naafada ee baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka doodayaan ama xukuumadda Soomaaliyeed ay ku mashquulsan tahana ma jirin. Mana jirin xeer caalamiya iyo baaqaqa caalamiga ah ee dowladda Soomaaliyeed ay ama saxiixday ama ku mashquulsan tahay iyo shuruuc difaacda dadka naafada guud ahaan oo mataqaanaa ay sheegay laga hadal hayo.
Markaan ka hadlayno xuquuqda dadka naafada ah, daa'iman Soomaalida waxaa amaankooda ku soo dhacaa naafo iyo samafal, labada baa la xiriiriyaa. Arrinta xuquuqda dadka naafada waxay ka soo horjeedaa ama ay diidan tahaba aragtida in naafo iyo samafal la xiriiriyo. Samafalku waa mid qofka samaynayahay uu Ilaahay ugu dhowaanayo ama raallinimo shakhsi uu ku doonaya.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji ayaa sheegtay in dastuurku yahay sharciga keliya ee loo baahan yahay inuu kala hego dadka, loona baahan yahay in la raaco.
In dastuurku uu yahay meel aysan ahayn keliya waraaqo iska qoran, laakiin ay yihiin dastuur muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxa ku qoran uu ma aragtay kula xisaabtami karo madaxdiisa iyo ma aragtay iyo dhexdeennaba ay tahay xuquuqdaas inuu ku raadsan karo.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed Xaliime Yarey ayaa sheegtay in shirkan uu muhiim yahay in la qabto, dastuurka iyo xuquuqul aadanahana uu isku xiri doono.
Si muglana ugala dagaalami doono faquuqa iyo takoorka dad gaara in la takooro oo loo diido inay siyaasadii kasoo qayb galaan. Taasuu ku shaqeynaa. Maanta adduunka hore u socday, wuxuu hore u socday. Haddaan soo qaato dowladaha East Africa, haddaan soo qaato dowladaha East Africa, maanta boqolkiiba haddii saddex meel loo dhigo baarlamaanadooda, labo waa haween.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid soconaya muddo 3 maalin ah, islamarkaana looga hadli doono qodobo muhiim u ah shirka.
Iyadoo aan qabiil loo fiirinayn, iyadoo aan loo fiirinayn disability ama naafanimo, dadkao dhan inay ay wada siman yihiin. Waa tan islaamkeenan dhigaya taas waa. Marka sida haddaaya Deeqa u sheegtay, ayaamaan aan wadi doona. Waxaan idinka ilooba kaleeto arrimahan oo naafada in mataqaanaa hay-addaas la sameeyo.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa bogaadiyey safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku marayo gobolada bari ee Somaliland. Warsame Siciid Lacdheere ayaa Hargeysa nooga soo diray qodobkaas.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku hambaliyeeyey safarkiisa uu ku marayo gobolada bari ee Somaliland, isagoona hambaliyey shacabka ku dhaqan deegaanadaasi.
Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay dadka uu u tegay ilaa Laascaanood, ilaa Tukaraq, ilaa iyo Burco, dadkaas si fiican usoo dhaweeyey ee Soomaalinimada usoo dhaweeyey, waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa waajib qaran oo inay saaran. Isagana waxaanu leenahay waad mahadsan tahay madaxweyne, wixii lagu doortay weeyaan, wuxuunbaa kuwa hadhay uun Inaad Badhan tagtid. Kelmaduu shalay Laascaanooduu ka yidhina waxaanu doonaynaa inaa qof walba u fiirsado. Dad walaalaa baynu nahay, dad isdhalay baynu nahay, dad jaara baynu nahay. Waar aynu jaarnimadii iyo walaalnimadii aynu socodsiino, aynu walaalayno. 1884kii Ingiriisku xad buu inoo kala sameeyey, Partition of Africa. Ninkii garanaya garanaya. Waxa weeye xadkii nin walba xadkaa ku sinow. Mar haddii shantii Soomaaliyeed la waayey, shantii Soomaaliyeed mar haddii la waayey oo ay noqotay annaku tii ugu horreysay baanu nahay, ay noqotay tii labaadna ay Soomaali Itaaliya Soomaali noqotay, oo aynu iska afgaran weynay, kuwii kalena inaga yaaceen. Waar dad walaala oo dadka iska xiga oo jaaray noqono, maxaa ka wanaagsan? Intuu Farmaajo marba meel cararayo uu Eritrea iyo Etoobiya heshiisiinayo, naxnu awla, annagaa ka xigna. Horta Soomaaliya gacanta ha isku saaro, ha heshiisiiyo, meeshiisa ha ku sinaado, ha hagaajiyo. Jabuuti waa kaa ka cararay, hiil walaal la baxay. Iminka Soomaaliya iyo Soomaaliya waxaan leenahay, war walaalada dadkii dadku xigay, adduunka waxba isbedbedelaye, gacanta isqabsada oo walaalooba oo dowlado jaar noqono aynu leenahay ayaanu leenahay.
Dhanka kale, xildhibaanka oo hadalkiisii wata wuxuu madaxweynaha Somalilan faray inuu tago magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan, islamarkaanu halkaasi ka dhagax dhigo xarun ay madaxtooyada Somalilan ku yeelanayso gobolkaasi.
Waxaanu maqalay Badhan waxaa laga dhisayaa xaruntii baarlamaanka Puntland baa laga dhisayaa, si nin weliba qur-aanshay ku quuso noqoto. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa meel madaxtooyada inaad halkaa madaxtooyada Somalilan meel ay ku degto, meel ay fadhiistaan, meel looga taliyo, in halkaa xaruntii madaxtooyada Somalilan halkaa adiguna aad nooga dhagax dhigtid oo aanu halkaa dhisno, noo dhagax dhig baan leenahay.
Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a culimo udiinka magaalada Boorama ayaa muxsiniinta ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka Boorama ee Harawaa, kaas oo dayactir lagu sameynayo. Warkaas waxaa Boorama inooga soo diray waryaheena Ayaanla Siciid Cabdi.
Magaalada Boorama waxaa ka socda dhismaha masaajidka qadiimka ee Harowa, kaasoo dhowaan dhiskiisa la bilaabi doono. Culamaa udiinka magaalada Boorama oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa waxay baaq u direen walaalaha muxsiniinta meel kastoo joogaan inay ka qayb qaataan dhiska masaajidkan.
Waa masaajidka taariikhdiisu waxay ahayd 1919kii tusmaha ayaa ahaa, 1920kiina waa la dhameeyey. Bisha Janawari ee soo socota ayay ku buuxdaa 100 guuradii Boorama ay ku buuxdaa. Dadka inuunbaa u horseedoo kacda, in guddi ah baa isxilqaantay oo kacday, laakiin dadka ay ku kaceen waa ayo, niyaddiisu waa ayo, waa shacbiga Boorama weeye. In laga wada qayb galo oo laga qayb qaato, markaa waa in laga qayb qaato oo si wada jir ah aan uga qayb qaadanno.
Dumintiisa haddaan masaajidka waxa nagu kalifay, waad arkaysa masaajidku magaalada bartankiisa ku yaallaa, magaaladuna da la haasaan la da'haasaan maqalay. Markaa uu yaraaday, waxaa lagu tukanayay laamigaa lagu tukanayay. Markaa sidaa daraaddeed ayaan masaajidka u duminay. Waxaanan u duminay dadka khayrka jecelle, cid gooni ku goon yahay iyo cid wax lagu diidaya midna ma jiro.
Masaajidkii Harawe oo aan rabno inaan ka dhisno dabaqyo, hadday noqoto laba dabaq, hadday noqoto saddex dabaq, hadday afar noqoto, hadday shan noqoto, waa kolba jeebkeennu intuu inoo qaado ayaan dhisanayna haddii aan la idhaahdo. Waxa weeyaan reer Booramow yaa laydinka badinin.
War qof kasta oo magaaladan jooga, magaalooyinka kala jooga, dibadda jooga, qof wallowba wixii aad ku darsanayso Ilaahay dartii masaajidkaa ugu darso.
Waxaynu joognaa maskiidkii Harawa oo hadda dib loo aasaasayo ama dib loo cusboonaysiinayo, dhismo cusub oo casriya lagu samaynayo. Wakaa masaajkii u bilaabmay, qof walowba ka qaybgal. Waad arkaysaa wey, qof walowba adiga wixii aad Ilaahay dartii u hormarsanayso.
Waxaynu isugu nimidnay Miskid Harawi oo halkan aan joognaa, dhiskiisaan isugu nimidnay insha Allah inaan dhisno reer Booramow, dibad iyo gudabana in loo tabiyo, wixii muslimi meelu joogaba ha ka soo qayb galo sidii aan u dhisi lahayn. Sawirka halkaa ku yaalla ee boodhkana waad arkaysaan, afar dabaq, saddexdaa sare iyo ka hoose, afartaasuu haddii la idhahdo uu balangaraysan yahay.
War horta dadka ayuunbaa bakhaylahay, Ilaahay bakhayl maaha. Waxaad bixisana wax kaa tegey maaha. Meeshaad ku bixiso masaajid ama dariiq ama ceelbiyood Ilaahay dartii hadday tahay, waa lacagta aan dhiganayno xawaaladaha ama baanka.
Markaan waxaan ku talin lahaa ganacsatadu qof walba khayrka la yskama sheego, laakiin halkaa wuxuu dhigto uunbaa ifkiisa iyo aakhiradiisa labaduba ku xidhan tahay.
Sadaqa jaariya ha lagu soo darsado masaajidka, waad arkaysiin, ha lagu soo darsado.
Khayr Allaha siiyee. Waar waa fadxi inoo furmay, fadxi inoo furmay, awooddii diintoo kortay weeyi. Laysku sheegi maayo, dadku mid buu ka jaahil laayahay. Khayrka Ilaahay dariiqyada loo maro, liibaantaana ninka Ilaahay la doonayaa ka qayb gali, ha laga soo qayb galo.
In khayrkan maanta masaajidkii Harawaa ee magaalada Boorama bartankeyga ee dibudhiskiisa loo dumiyey aynu isugu nimid, in aan iska bahaysanno, isku dardaaranno dhisidiisa, lagana qayb qaato. Waanan idigu hambalyaynayaa cidda dumisa, waanan raallaan, faylkiina waanu samaynay.
Waayeela Siciid Cabdi, SBC TV, Boorama.
Duqa degmada Garowe ee caasimada Puntland ayaa dhagax dhigay buundo dadmareena oo si tabarucaad ah looga dhisay magaaladaasi. Qodobkaas waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Maasha Allah, waa mustaqbalka dhalinyarada. Dadka cuslaaday xataa galabtii magaalada ka soo baxaa waa usoo tegaya, maasha Allah.
Halkan waa galbeedka waqooyi ee caasimadda Puntland ee Garowe. Haweenku oo isxilqaamay ayaa halkan ka dhisaya buundo dadmareen ah. Injineer Isxal oo dhisaya buundadan ayaa sharaxaya cabirka iyo xajmiga buundadani.
Buundada markaan sheego, haygoodu waa 4 mitir, ballaarkeedu waa 3 mitir, dherarkeedu waa 120. 20ku waa inta dhulka gelaysa, 100 kale hawadii maraysaa. Waxaan filayaa inaad daawateen meeshii la oran jiray dekadii, buundadii la oran jiray, maxay tahay, Istanbul oo kale iyo Chicago, inaad daawateen baan u maleynayaa. Waa hawada maraysaa, Soomaaliya kama samaysna. Wax weyn hadda culaysna maaha. Waxaan leeyahay rag iyo dumar, dad kastoo, qof kastoo xilkasi halkiisa qool ha ku darsado.
Buundadan dadmareega ah waxay dhacdaa goob ay ku yaaleen goobo waxbarasho iyo cisbitaalkii guud ee magaalada, waxayna dadku xilliyada roobka iyo marka ay biyuhu soo maraanba ku xanimaan labada jar ee buundada. Haweenkan hawshan u istaagay oo tabarucaadka lagu dhisayo buundada naftooda ka bilaabay ayaa sheegay in gabdhuhu ay yihiin kuwa ugu badan ee dhibta kala kulmi jiray buundadani.
Munaasabadda aynu maanta isugu nimid waxay ku saabsan tahay waa baahi ka timid bulshada oo aan aragnay in maaragtay la'aanteed ay caqabad ku tahay isu socodka dadweynaha iyo dadweynaha guryaha ku leh iyo dhallinyarada wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada. Haddaynu halkan fiirino, halkan waxaa ku taalla jaamacadda BSU, halkan waxaa ku yaala isbitaalkii, waxaa ku taalla oo ka dambaysa jaamacadda Jitag, xaruntii agoomaha, dugsigii sare ee Gambool, jaamacaddii Bariga Afrika iyo guryihii iyo deegaanadii ku xeernaa. Intaasoo dhan madaxtooyada loo maraa, xabsigaa loo maraa, xerada 54aad baa loo maraa. Waa waddo aad iyo aad muhiim u ah. Xilliyo badan bay xirantaa, xilligay xilli roobaadka way xirantaa, habeenkiina sidaynu aragnay inta badan hadda waaba togii oo ammaankeeda ayaa iska liita. Waxyaabaha kaleeto ay daruuriga inoogu tahay maanta inaynu helno bundadan dadmareenka ah oo halkan aan rabno inaan maanta ka hirgelino, waxay daruuri inoogu tahay biyaha toga xataa waa xiran kari lahayn haddii aan heli lahayn meel aan si fudud socodkeenna u saamaxayso oo aynu ka gudbayno.
Aad baan u soo dhawaynaynaa. Aniga waxaan ahay haweenka ku nool magaaladan Garowe oo aktifiistaha ah, haddana u sharaxan xildhibaanka. Waxaan ugu deeqayaa 1000-kii doolar oo ugu horreeyey inaan ku dhiirigelinno.
In aniguna aan ku deeqayo ilaa iyo $2,500. Haddii la yidhaahday waxaa lagu dhisayaa ilaa iyo 70,000 ilaa iyo 100,000, waxaan u malaynayaa maalin gudaheed haddii hal hal doolar laga aruuriyo dadka degan magaalada inay wada bixin karaan maalin gudaheed.
Duqa Garowe Axmed Barre Siciid ayaa dhagax dhigay buundadan.
Annagu dowlad hoose ahaan waxaannu ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadanno oo weliba qayb libaax ka qaadanno wixii ku baxaya iyo hawsheeda.
45 cisho kadib halkan ayaa la filayaa inay yeelato buundo sahasha isku socodka xilli kasta. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Faadimo Axmed Maxamed oo la ildaran xanuunka kansarka ayaa ka codsatay ummadda islaamka in lasoo caawiyo. Raaqiyo Ruun Maxamuud ayaa qodobkaas noo sii dhammaystiraysa.
Maamo Faadumo Axmed Maxamed waa hooyo la ildaran kansar kaga dhacay minka. Inkastoo horey dhakhaatiirtu ay uga saareen minka, balse waxaa loo sheegay in aan dalka waxba looga qaban karin xanuunkeeda. Gacalo Liif Cumar oo ay habaryar u tahay hooyada xanuunsanaysa ayaa ka warbixisay xanuunka hooyo Faadumo Axmed Maxamed.
Waxaan u baahanahay qofkan oo habaryartaye oo iga xanuunsan. Oo iga xanuunsan, xanuunkeeda meelahan an ahayn oo lagu sheegay Hindiya xanuunkeeda, intay ummadda islaamka, ummatal Maxamedka, ummadda islaamka meel ay joogtaba ina liigu caawiyo oo liigu qaado ayaan u baahanahay. Intaasaan ka codsana ummadda islaamka meel ay ku nooshahayba, dibid iyo dalbo, oo imaqlayso, ina liigu caawiyo oo liigu qaado oo liigu dawiyo oo liigu garab galo ayaan u baahanahay. Aka xanuunka hayo, xanuunka nimankan waxaa yireen waa kansal haa ku dhacaa yireen, dawadeedana waxaa laga helaa Hindiya, saasay dheheen, meelahan ma aha, saasay yireen. Kaadana waa ka xiran tahay, ma kaadinayso. Xanuunkii aa maarata fariistay, haa, xanuunkii nabarkii aa fariistay meeshii kaada, haa, kilida waa oo sifaaqay, caloosha waa ku sifaaqay, meel walba waa ku sifaaqay, tabarna uma hayo. Masaakiintaas meelna ma geersiin karo, meelna ma aadi karo. Haddii maanta aan awood u hayo meeshaan iima taaleen, baabuurra ma lihi, bagcad ma lihi, beere ma lihi, waan qaadan lahay meesha. Kolba xagga Ilahay iskama celin karo, laakiin waan quusin lahay. Meesha iima taaleen. Haddii haataa dhibkeeda boosa liigu sheego maanta intaas meesha iima jiifteen. Danaa isoo meesha i keentay, SBC da danaa i keentay oo isoo bixisay subaxa saaki ah. Marka intaas ina liigu howlgalaan u baahanahay. Yaa dhakhtar waa loo gey, haa, waa loo gey dhakhtar. Yaa maxay ku sheegan ah? Waxay ku sheegan oo yireen qofkaanaydo waa ina la qaado oo dhibkeedii meelahan ma aha. Qalniinka markii kor kombyuutarka la saaray, isbitaalka weyn la geey, meel walba la geey, waxay dhaheen qofkan buraa ku taala, qalitaanay u baahan tahay yireen. Waa la qaaday, minkay bura aga taala yireen, waa la qaaday, waxaa la geeyey jaamacadda kore, waa la soo qalay, haa, Boosaas, haa, Boosaa lagu qalay, waa laga soo saaray minkii iyo buradii, waa laga soo saaray, haa, minka o dhan waa ka soo saareen. Waxaa yireen marka nimanka hadda markii lagu celiyo niman kalea lagu soo bedelay shaqadii. Waxaa yireen maxaa qofkan malaga dhiigeedii bahashii ma la baarin iyo haddii lasoo goy waa laska qaaday. Ayadaa xanuunka xanuun hore ay wadataa, burada markii ku dhacaysaba xanuun ay wadataa jiray qof ku jirta kiyaa laga ogaanaa yireen. Haddana xanuunkaa weliba sii socday, waa dhaanta, haa, waa dhaantay, waa shaqo cabaaray bil ma ahe, cabaar 2 sano 3 sano inta waa iska shaqaysanaysa, alxamdulillah, waa iska shaqo tagtay. Ilaahay caymi, Ilahay waa ka daway xanuunkii intaasba malaha show jirkeeda laisku jiri waa soo socda, hadda ay soo dhacday haddana ada inta bil waa jiiftaa marka hadda.
Hooye Faadimo Axmed waa qof da ah oo haysata laba caruur ah. Qoyska ay ka soo jeedaana waa dad danyar ah, mana awoodaan in ay dhakhtar dalka dibaddiisa ah geeyaan, waxayna dadka islaamka ah ka codsadeen in ay caawiyaan. Raaqiya Ruun Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Kulan looga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah ee haweenka iyo dadka nugul ayaa laga daafuray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Jaamac Umal.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa si wada jir ah u daafuray kulan lagaga hadlayey ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul. Kulankan oo socon doona muddo dhan 16 cisho ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee dalka ka howlgala iyo kuwa maxalliga ah.
Haweenka ka dhanka ah runtii waxa weeyaan waa wax maalinba maalinta ka dambaysa aynu odhan karno way sii badanayaan. In aynu la dagaalan adag la gallo oo aynu joojinno oo aynu yareynana waa wax innaga oo dhammaanteen isku duuban inaynu joojinno, yarayno, muxuu haytay wacyigelinta dadkeenna na aynu aada u wadno. Waxaan xoogga in badan saarayaa yaana ina niyad jabinin xeerkii culimmadu ay ka hor timid, innaga oo ka saarayna waxaanay shareecadda islaamka ogolayn. Waxaan odhan lahaa lama xakamayn karo haddii aan la helin ama aan xeerkaa la baaskarayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cismaan Xuseen Warsame munaasabadaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
16kii cishe ee loogu talagalay in wax laga qabto tacadiga ka dhanka ah lamaanaha oo ah Rag iyo dumarba, aan dumar keliya ka koobnayn, laakiinse dabcan had iyo jeer dumarka ayay u badan tahay tacadiga aynu wadno. Haddana xoogaa ka idhahdo, runtii wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxay u xilsaaran tahay inay la shaqeyso wasaaraddan qoyska oo kale sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta. Anagu waxa weeye shaqadeedu waa wacyigelin. Micnaheedu waxa weeye civic educationka in kor loo qaado oo dadka bulshada laga dhaadhiciyo dhibaatooyinkan ay keeni karayaan runtii dhibaato lamaanaha iyo tacadiga ka dhanka ah. Waxaa jira, waxaan ku shaqeynaa qorshaha qaranka. Dalkan wuxuu leeyahay qorshe qaran buu leeyahay oo afka qalaad lagu yidhahdo National Development Plan. Qorshaha qaranka waxaa hagaya vision ama goal ama yool la yidhahdo National Vision 2030.
Guntii iyo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Maxamed Aadan Ilka Case, waxauna yidhi:
Maanta waxaynu bilaabaynaa barnaamijka 16-ka cisho ee ah tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, maanta laga bilaabo ilaa 10-ka Disembar waxaa inoo socon doona barnaamijyo wacyigelina. Duruufaha kale faraha badanee dee adigu nooc walba leh, hadday ilmo yar tahay, hadday curyaan tahay, hadday gabar tahay, hadday qof kastoo vulnerable ah. Marka dastuurka Somaliland waxa uu dhammaan wuxuu damaanad qaaday xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka Somaliland. Haddaba xukuumadda Somaliland waxay bilaabaysaa wacyigelinta 16-ka maalmood ee lagu xoojinayo dhowrista xuquuqda aadamaha, gaar ahaan sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul. Tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul waa mid baahsan. Tusaale ahaan, waxaa ka dhacay muddadii u dambeysay biliisku warbixintii ay sheegeen tacadiyo fara badan baa dhacay. Dawaanu inoo furay 16-kii cisho.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Musharax madaxweyne Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Xawladan Cabdi ayaa Qardho inooga soo dirtay qodobkaas.
Wafdi uu hogaaminayo musharax madaxweyne Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo maalmahan safar ku marayay gobolada Bari, Sanaag iyo Karkaar ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay waxgarad, nabadoono, haween, ururada dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo banaanka magaalada u safnaa soo dhaweyntiisa. Marka musharax uu soo gaaray halka dadweynuhu ay u taagnaayeen, waxa uu salaan la maray dadkii soo dhaweyntiisa u soo baxay. Intaasi kadib wafdiga musharax Khaliif ayaa loo soo galbiyey magaalada si uu bulshadii soo dhaweyso uu kala hadlo. Waxa uu bulshada kala hadlay goob ka duwan halkii looga hadli jira oo ahayd barxadda, iyadoo fagaaraha hoolka beeyada loo diyaariyey shacabkuna ay ku sugayeen. Ugu horeyn waxaa kelmad soo dhaweyna goobta ka soo jeediyey duqa degmada Qardho Cabdisiid Cismaan Dheere.
Farxad inoo ah maanta inuu halkan la joogo musharax madaxweyne 2019-ka Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo wafdi ballaaran uu horkacayo oo maanta ina soo gaaray magaalada Qardho. Mudane musharax madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow magaalada Qardho. Aad iyo aad baa lagu hawen yahay, aad baa lagu diyaar garoobay, waa lagu soo dhowaynayaa.
Sidoo kale dadkii hadallada kala duwanaa goobta ka soo jeediyey ayaa sheegay in Khaliif uu yahay shakhsi daljoog ah, Puntland uu soo halgamay.
Qardho guul, Khaliif Ciise guul.
Waxaan leenahay Khaliif waa musharixii u horreeyey oo tuuto qaata, waa musharixii u horreeyey oo dagaal intuu dushiisa ku qabsaday isagoo ciidamada dagaal gelinaya dhacay oo xanuunsaday oo la soo qaaday.
Mudane madaxweyne, waanu ku doorannay, waxaanu kugu doorannay kartida, waxaanu kugu doorannay ciidamada aad taakulaynaysa.
Cabdulaahi Jaamac Ilkajiir oo wafdiga musharax Khaliif qayb ka ahaa ayaa shacabka u sheegay in sababta ay uga soo leexdeen barxadda Qardho ay tahay inay dhowrayaan sharciga, maadaama gudoomiyaha gobolka uu horay amar looga mamnuucayo musharaxiinta barxadda uu ka soo saaray. Waxaana iyaduna xusud mudan in musharax Faarax Cali Shire oo bil ka hor yimi Qardho laga leexiyey barxaddan, walow amarka gudoomiyaha uu ku mamnuucayo uu dib ka soo baxay. Waxaa iyaduna xigtay in dhowaan isla barxaddan amarka laga soo saaray uu ka khudbadeeyey musharax Maxamuud Khaliif Jabiye.
Horta raalli ka ahaada haddii aanu soo durugnay oo meeshii laga hadli jiray aanu ka soo durugnay oo halkaydi keennay. Sababtu wax kale ma waxweeyaan, annagu sharcigaanu naqaanaa, sharciga inaan u hoggaansanno ayaannu ku khasbannahay. Gobolka iyo degmadu haddii ay yidhahaan halkaas waa mamnuuc, waa naga mamnuuc.
Musharax Khaliif Ciise Mudan bulshadii soo dhaweysay la hadlay wuxuu uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen.
Salaamayaa shacabka reer Karkaar, waxaan salaamayaa shacabka reer Qardho, waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo dumarka iyo ragga iyo waayeelka iyo nabadoonnada. Salaan ka bacdi, Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan sharafta leh iyo meelaha badan oo aad istaagteen iyo qorraxda aad taagan tihiin iyo siaad u soo diyaar garowdeen. Waa idin salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa. Amni iyo ammaano horaan u sheegnay. Annagu waxaan rabnaa inaannu amniga iyo ammaanada ummadda ilaalino. Waxaan rabnaa inaan cadaaladda samayno, cadaalad samayno. Waxaan rabnaa musuq maasuqa inaan la dirirro. Waxaan rabnaa dalka xuquuqdiisa, dadka xuquuqdiisa inaan dhowrro. Askarta, askarta, askarta inaannu daryeelno oo aannu ka dhigno kuwa ku faana askarinimadooda.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Musharax madaxweynaha Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jibiye oo gaaray degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay socdaalka madaxweynaha Somaliland ee deegaanka Tukaraq, isagoona eedeeyay xukuumadda madaxweyne Gaas. Qodobkaas waxaa Garowe inooga soo diray wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Musharax madaxweyne Puntland 2019 Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo u tartamaya xilka madaxtinimada dowladda Puntland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dangorayo oo ka tirsan gobolka Nugaal, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Soo dhoweyn kadib musharaxa oo la hadlay shacabkii soo dhoweeyey ayaa sheegay inay tahay nasiib daro inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tago deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, wuxuuna sheegay in shacabka gobolka Sool aysan mar dambe ciil dambe la kulmi doonin.
Waxaa runtii markaa nasiib darro ah maanta in hogaamiyaha Hargeysa uu shalay uu dabaaldeg iyo falaxgoodi uu ku yimi Tukaraq. Runtii waa wax nasiib darro lagu tilmaamin karo. Waxaan leeyahay hogaamiyaha Muuse Biixi ee Somaliland, hogaamiyaha Hargeysa, waxaan leeyahay hadalkaagii macaanaa ee aad shalay jeedisay iyo ficilada aad kaas koo soo baxaya iyo habdhaqankaagu isma waafaqsanay. Horta labadaa iswaafaji baan leeyahay. In shalay dadweynihii bannaanbaxa ballaaran ku sameeyey Laascaanood xabad iyo qori caaraddii lagu caburiyo wax la qaadan karo ma aha. Insha Allahu isbeddelka markuu dhacona jawaab baan arrintaa ka bixin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gobolladaasina ciil dambe kuma noolaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Sool iyo Caynna ma noqon doonaanin dhul lagu kaambayn gareeyo, issues lagu kaambayn gareeyo, qadiyado lagu kaambayn gareeyo ma noqon doonaan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, ma noqon doonaan. Runtii waxaa nasiib darro ah, waxaan ognahay dowladda hadda maanta jirta siday ugu kaambayn garaysay, madaxweynaha xukunka haya si uu u kaambayn gareeyey. Markii uu kaambaynka ku jiray faataxa laguma qaadan, faatixana laguma soo celinayo. Waxaa inoo ka dambaysay in maaragtay Tukaraq uu maanta uu ku dabaaldego hogaamiyaha Hargeysa. Waxaan leeyahay haddii maamulka jiraa uu dib u soo dalka uu qabto, waxaanu ka shaki qabnaa runtii ama suurtagal ah in Muuse Biixi uu mise yoocada noogu dabaaldego, mana aqbalin karno taa. Waxaa runtii xusid mudan in dowladda jirtaa oo uu madaxweynaha hadda joogaa hogaaminayo uu ku kaambayn gareeyey one time president baan noqonaya, madaxweyne hal teeram dalka maamulo ayaa noqonaya. Waxaan leeyahay haddii faatixadii suurtagelin weyday, haddii hal cod iyo hal qof suurtagelin weyday, waxaan leeyahay at least tan saddexaad ha madaxweynuhu ha ka dhabeeyo one term president, dalkana ha iska wareejiyo.
Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, Garowe.
Musharax madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan xog wareysi ah la yeeshay qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos ayaa Boosaaso ka soo diray warkaas.
Heesta calanka ayaa lagu bilaabay kulankan oo loogu magacdaray Deni iyo dadweynaha. Waxaa ka qayb galay boqolaal shacaba, isimo, waxgarad, siyaasiyiin qaarkood u taagan xilka madaxweynaha Puntland ee 2019. Goobtu waxay ahayd mid si weyn looga soo shaqeeyey, dadkii ka qayb galana waxay wateen sawirrada musharax Deni iyo calaamada Puntland iyo Soomaaliya. Musharax Siciid Cabdilaahi Deni oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa si aada uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan ee Puntland.
Waxaad ogtihiin madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa 2014-kii bishii January lagu doortay, madaxweynenimada loo doortay. Marxaladdaas Puntland waxay sugaysay markay waajibkii koowaad iyo labaad ay ka soo baxday, waajibka saddexaad oo ka mid ahaa waajibaadkaas ku qornaa jaartarkii 98-dii la sameeyey ee ahaa in dalkan uu galo nidaam axsaabeed, nidaam doorasho, cod iyo qof, ayay ahayd shaqada ugu weyn oo xukuumaddan 2014-kii dhalatay laga sugaayey. Shacabkuna arrinta ugu weyn ee ka sugaayay waxay ahayd dalkan in nidaamkiisa siyaasiga ah uu noqdo nidaam fadhiya oo saldhiggiisu yahay nidaam tala wadaag ah oo dimuqraadi ah oo dadku ay codkooda ku doortaan madaxda ay doonayaan. Runtii arrintaas ma dhicin.
Musharax Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale shacabka reer Puntland u sheegay in isbeddel ay u baahan tahay Puntland, shacabkuna ay ka qayb qaataan arrintaasi.
Dalkan isbeddel dhab uu u baahan yahay. Dalkan ma aha meel loo soo shaqo tago ee waa meel loo shaqeeyo. Ninkii ku fakaraya waad aragteenoo markii la arkay Gaas in badan oo Maraykanka maalin walba dhahaysa Puntland baan u sharaxana, Puntland baan u sharaxana, hadda waxbay ku arkeen. Yaa meeshan dadkan reer Puntland waxa weeye haddee waxaa noqoteen baan u malaynayaa yaa libaax, yaa waxaa u malaynayaa hadde khatarta waa dhibkeeda leedahay. Arrintaas waxaa la rabaa dadka reer Puntland cidday taladooda u dhiibanayaan inay aada uga fiirsadaan.
Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu dhanka kale ka hadlay xaaladda gobolka Sool, isagoona Muuse Biixi uga digay in uu soo faragashado dhul ay leedahay Puntland.
Waxyaabaha foolxumada ku ah Puntland waxaa ka mid ah in Muuse Biixi oo calan cas ah oo SNM ah uu maalin walba uu ku soo ordaayo degaanno uusan dadkiisuna degin xukuminna. Arrintaas waan uga digaynaa. Haddaa SNM ahayd rag SSDF halka joogo iyagu ruuxaddoodu hadda waa la iska kaa caabinaya haddaad joogi weydo.
Qaar ka mid ah nabadoonnadii ka qayb galay kulanka ayaa Siciid Cabdilaahi Deni ku tilmaamay hogaamiyaha Puntland ay xilligan u baahan tahay.
Siciid Cabdulaahi Deni waxay ila tahay anigu intaan iqiin nin xilka ku habboon oo booskaa maanta isu soo taagay aad iyo aad ugu habboon oo qaban kara inuu yahay.
Waxaan rabaa haddii uu xilka madaxweynenimada een kala shaqayno uu doonayo een la baahino oo waqti iyo time siino inuu wax badan Puntland ka bedelayo.
La yaabo waxaa ka mid ah waddamo raqiisa oo aan isku fillayn oo la yaqaan oo maanta dusheenna ku herdiyey. Doonayno weeye waddankeenna inuu noqdo waddan xor ah.
Doorta, doorta, Siciidanay doorta.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho ayuu si toos idinkaga imaanayay. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaa idiin waramayay. Warkan warkiisa xiga intaa ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaana Allah.